Sida aad sheegtay, Xuutiyiintu waa dagaalyahano meelo badan ka dagaalgalay. Maraykanka maraakiibtooda way weerareen, Israa'iil gantaallay ku dhufteen. Arrintan ictiraafka hordhacooda hanjabadooda waa la maqlay. Maxaa laga filan karaa khataradaha ka imaan kara arrinkan iyagoo Israa'iil halkaa ka urinaya?
Runtii anigu waxaan is leeyahay, markaan fiirino duruufta taariikhiga ah iyo midda bulsho oo ka dhexeeya Yeman iyo Soomaaliya iyo mabaadi'da ay ka duulaan Xuutiyiintu oo ah waxaan nahay dad muslimiinta u hiiliya, oo hadda dagaalka Israa'iil la galeen oo labada sano qaatay, Xamaasi ayagu daris, waxaan ka wadaa Falastiini ayagu darisna ma ahan, xiriir badanna kama dhexeeyo, laakiin waxay ka duulayeen mabaadi' ay aaminsan yihiin. Annagoo taas ku eegayna, isma lihi Xuutiyiintu caawa ama berri bay Hargeysa duqayn doonaan iyo maalmahan, isma lihi, ama Soomaaliya bay weerar kusoo qaadi doonaan, isma lihi. Maantayta waxaa hadlay ninka la yidhaha Cabdimalik Alxuuthi oo jamacadan Ansaarullah ee Xuutiyiinta xukuma. Hadalkiisa ah mar wuxuu ku wajahay Israel: haddaad soo degtaan dariskayaga oo noo timaadaan, ma dhowran doono. Arrintaasi waa arrin yacnaha la dhihi karo yacnaha waa hanjabaad uu iska sii horumarinayo haddii Israel meesha soo degto. Marka sida Soomaalida qaar u dhigayaan ama dadka qaar u dhigayaan ma ahan, maadaama Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, Xuutiyiintaa soo weeraraya Somaliland uma muuqato, annagoo arrimahaas o dhan fiirinayna. Laakiin waxay la tahay in maadaama Israel oo aad uga fog Yemen, ilaa 2000 oo kilomitr bay u jirtaa, halkaasayna ka weerari jireen, hadda laga yaabo inay soo degaan meel 300 oo kilomitr keliya u jidha, oo yacnaha daanta galbeed oo gacanka Cadmeed ah. Daanta bari bay degan yihiin ayagu gacanka Cadmeed, ama Soomaalidana waxay degan tahay daanta galbeed. 300 oo kilomitr keliya udhaxaysa, waa laba magaalo isu muuqata, Berbera iyo Cadan. Halka haddii uu soo dego, Israel soo degto, Netanyahu gacan dheer iyo fursad buu wuxuu u helayaa inuu kontaroolo dhaqdhaqaaqa gacanka Cadmeed, Baxrul Carab, Baabul Mandab iyo gacanka Suways. Afartaas marinbiyood oo isku xeeran wuxuu u helayaa in uu kontaroolo. Cadaadis weyn baana soo fulay Xuutiyiinta. Xuutiyiinta iyo Israel waxay iska duqaynayeen 2000 oo kilomitr meel isu jira. Hadda haddii marka dariskooda uu soo dego, culays buu ku yahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in caqabad soo wajahda Xuutiyiinta ah. Xuutiyiintu waa dal go'doon, niman go'doonsan weeye oo ka go'doonsan dariskooda. Sacuudiga daris la ah, xiriir lama lahan, bal cadaawad baa ka dhexaysa, dagaal xun baa ka dhexeeya. Imaaraadkan ka fogeyn, Qatar baan ka fogeyn, xiriir lama laha. Dhinacan waxaa degan Jabuuti, xiriir lama leh. Masar xiriir lama laha. Jordan xiriir lama laha.